Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, halyeygii u dhashay Biyamaal oo 70 jir ah, hooyadiisoo 85 jir ah, magaalada Marka waxa ku kufsaday waa Hawiye. Cadowtooye meeshay gaadhay, yacni naag jacaylka ma ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Yacni ku xumayn madaxweyne ku-xigeenka lixda gobol oo Ashaati Guduud markuu joogay. Abshirow, dadkan biyaha laga iibin jiray waad og tahay. Adiga walaalka iyagaa dilay. Hadda ma fahmaysaa? Nabad iyo nolol iyo biimaalnimay u dileen. Marka maantay haddii Hawiye wiilal baa macnihii hadda kalibyadooda baraha bulshada ah soo dhigtay, haddaad doonaysid Biimaal iyo Digil aw Mirifle in Hawiye ay qabsadaan oo macnihii annaga Dir baan nahay, annaga Irir Samaalaan nahay, waxaan kuu caddaynayaa Irir Samaale wax la yidhahda kama shaqaynaya dhulkaasi Digil aw Mirifle ee Mayland loo yaqaano. Dhegahaaga aad ugu maal. Annaga Dir dagaal nagama dhexeeyo, Dirna weligeed naguma soo duulin. Meesha dhulkeenna aan ka leenahay waynala degan yihiin, baay bay degan yihiin, weliba qaar baan isku dhiignahay, isku qaaraan nahay. Geday degan yihiin, Bakoolay degan yihiin, Gaadsanaa jira, Washaaqay degan yihiin. Macnihii Biimaalka keliya ma ahan, macnihii Dirta Jamaamay degan yihiin, Jilibay degan yihiin, Wardaayaa la yidhaahdaa. Mana sheegtaan Irir Samaale. Kaarka Irir Samaalena waa urur la sameeyey, adigu aad og tahay. Kuwii adiga kaaga tun weynaa Isaaqa ayaaba iska diidan hadda markay wax ku gaari kari waayeen mar labaad. 60kii baa lagu khayaanay, 67dii bay ku macaasheen. Maantay mar kale Hargeysa hooley iyo markii laga dejiyey, kuwii adiga kaa tun weynaa Irir Samaalaha, kuwii ururkaasi wax ka soo aasaasay ayaa maanta iska diiday oo yidhi waa ku khasaarnay. Marka run ilkaya cashar waa la caddeeyaa. Annaga Biyomaal isku xabad baa nagu dhacaysa haddaan nahay Digil aw Mirifle. Nimaan run sheeginna been baa u qarsan. Nin ka yimaaday gobol kale hadduu Dir soo sheegtana dhulkan wax kuma lahan, hadduu Isaaq sheegtana wax kuma lahan. Biyomaalna waxaa weeye Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka uu degan yahay, Dirna way degan tahay. Soomaalidu waa deegaan deegaan, laakiin filinka ah Irir Samaalaan isla nahay, Hawiyaan soo garab galay, hooyooyinkaygii dadkii shalay biyaha aan ka iibinayey, adeer doonaan wada saarannahay, kaama akhrisan doonno. Haddaad tahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ma arkaysa macnihii federaal kuwa u dhashay Digil aw Mirifle oo macnihii soo hog Hawiye iyo isbaarooyinka, isbaarada Hawiye ay dhigteen Shabeellada Hoose, sababta aad uga hadli weyday, kuwa adiga kaala mida annagaba waa qabnaa, laakiin asxaan uma samaynayno. Naagihii Hiraabaan u bixinay, adiguna la kadaalika ayaa tahay, kaaga xishoon mayno. Macallinka lugayo Abshiroo wax ka sheegtay Biimaal armuu kacaa. Biimaal haddii ninka Hawiye la socda ee inta habadda ku soo ridaaya uu raaco oo aanu sheegayno, kulligiisa raaco. Qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo. Unacceptable, ma la oggolaan karo. Dadkii 30-ka sane biyaha dadka ka iibinayey, bukaaraha dadka ku gubaayey, 30 sano kadib ama Biimaal ha sheegto ama Bandhawow ha sheegto ama Digil aw Mirifle ha sheegto, nin deegaankan u dhashay inuu soo horkacaa ma laga qoraayo. Runtaa la sheegaya. Marka sidaasi awgeed macnihii dadkan waa isku dhib. Xitaa Mareexaanka Gada nala degan ayaa dareensan haddii annagana la soo jiiro iyaguna inaysan nabad ku noolaanaynin, oo hadda taagan Korneel Aadan Rufle iyo war ciidan baan soo diraynaa si musiibada aanay u soo dhaafin lambar 4. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Abshirowow walaalow, gadaal u fiirso, caqligaaga kala gooso. Kuma anfacayo mashruucan. Mashruucan dad adiga kaa waaweynaa dhaqaajin kari waaye. Ha meel yaraa ku gambanayd, wiilal yar yar oo ma arkaysa macnihii Biimaal baan ahay dhahaya ayaa meelaha macawisleyaan nahay, Shabaabaan khawaariij la dagaalamaynaa. Annaga ma qabna macawisley. No more Biimaal macawisley, no more Digil aw Mirifle macawiis. Marno aan isu sheegnaa, macawiis Xasanay ka timaaday, Habar Gidir xataa way ka soo dhammaatay, Abgaalay ku ururdhay. Habar Gidiri Abgaalaa god isku sii ridaaya. Gaal Jecel baa booday, xaqiiqadii arkay, Hawiye ma niin dhahaaya, runta arkay. Marka ciyaartaasi ciyaar sii shaqayn doontaa ma ahan.
Haddii wiilashaasi Biyamaal, ma arkayse, Hawiye aad ka soo horumarisay, macnihii ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Abshirowow, mudana guddoomiye, sida Cabdullaahi Balaag soo ma taqaanid? Sow nin Digil Mirifle maahan? Shariif Xasan sow nin Digil Mirifle maahan? Xaawo Sokorow sow gabar Digil Mirifle maahan? Maxamed Abuukar sow nin Digil Mirifle maahan? Haadhe, sida kuwaasi ciidamo ay u soo kaxeeyaan, ay dhulkan ugu soo diraan, xabadda loola dhacayo ayaa kuwa aa soo dirtay Biimaalna xabadda loola dhacaya. This is the reality. Irir Samaale qabrigiisa meeshuu jira ha ka shaqeeyo, maba naqaane. Hargeysa ha ka shaqeeyo Irir Samaale. Irir Samaale Caws Weyne iyo ha ka shaqeeyo meesha la yidhaahdo Guriceel iyo Dhuusamareeb. No more Irir Samaale, ma ka shaqaynayo meeshaan. Ha, dadkan waa isku dan, dhul webi bay degan yihiin, qowmiyaddan Maylan lixda gobol ah. No more Firir Samaale, Dhilo Samaale, Garaafo Samaale, Garweyn Samaale, Kaniif Samaale, Candhasaab Samaale, Kayshali Samaale, Shakashuuka Samaale, Dhoqbo Samaale. No more Haykaley Samaale in Mayland State. Abshirow, aad u dhegayso. Ma shaqaynayso. Haddaad garatay hooyooyinkaaga iyo habaryarayaashaada iyo abtiyaashaada dadkii biyaha ka iibinayay oo gumaynayay mar kale 30 sano inaad u soo horkacdo, that doesn't function. Niya waxaaga inaad iska qaadataa laguu qaatay. Ha ka bax shaqadan. Haddaadan ka bixin, soo ma ahan? Waxaa weeye Hawiyaha iyo adiga wiilasha Biimaal ee soo kaxaysay dabada ayaa xabadda laga gelinaya, waayo hal doonaan saarannahay. Ma rabna ilmaheena inay qaxaan dambe, ma rabna carruurteena inay qaxaan dambe. Ha, waxaa xasilka noo diiday oo fadhiga noo diiday waa Hawiye. Number 1, guryaheennaan ka joogi kari weynay. Waxaa dhibaatadana geliyeyna waa kuwo adiga oo kale ah oo statekan u nasab sheeganaya. Marka isku danbaynu nahay. Haddii aad garan weyday, ma arkaysa, macnihii in yacni dadkan isbaaro aan loo dhiganin, isbaaro la iska sifeeyo, haddaa ka hadli weyday inaad adigu isbaarada aad u soo rartaa habeenkii xalay tegey, ha ma shaqaynayso taas. Biyo dambe Hawiye ka iibin maayo Digil iyo Mirifle haddii la nool yahay. Markaan dhammaano waa gooni. Waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, garnaqsigayga aan u noqdo. Waan isfinjilaynaa maanta, waxba isuma reebanayno. Ku shaqeeyeen 77da, 12 baa Digil aw Mirifle ku jiray, waana akhriyey xalay qabiilkooda. Bal hadda waxaan rabaa inaan xildhibaan walba reerkiisa aan la hadalno, aan la gardhiganno. Xildhibaanada kuwa Hawiye noo soo raacay ee ugu daran ee doonayay in xasaanadda laga qaado xildhibaanada Mayland ee waddaniyiinta ah, waxaa kow ka ah xildhibaan Cabdullaahi Aadan Balaag oo u dhashay Hadame. Cabdullaahi Aadan Balaag ururkii RRA uu ku jiray, laakiin sidee buu ugu jiray? Jaajuus Caydiid u shaqaynayuu ahaa. Markii dambena, ma arkayse, wuxuu isku diray Tuun iyo Toroboro. Wiilashani Mayland ayuu isku diray, kumanaan baan iska dilnay, saasuu ku shaqaysanayay. Qandaraaskaasi markuu qaatay lacaga yar, macnihii shilima $5,000 oo loo sarrifay kukun looga dhigay, marka sidaas dhibkaas u galay. Markii dambe Indhacadde bajaaradiisii ayaa Hoon Afriik idaacadda la yidhahda iyo Suxufi macnihii uu la saarnaan jiray, ha sidii, ma arkaysa, gabar lasoo aroosay ee gacanta la haysta oo kale, ha iyadoo, ma arkaysa, dadkiina uu isku soo diray. Markii dambena Norway uu aaday, meeshaasuu ka qaatay dukumenti. Lixdii gobol marka loo istaagay, meeshaas dadkii taageerayuu ka mid ahaa lixda gobol. Dhulkeenna annagaa le suu u lahaa, hooyadayaan soo booqanayaa uu yidhi. Baydhabuu yimaaday, Bakiinuu ku biirayba. Shariif Xasankii lixda gobol kala gooyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dabada ka galay, waaba wasiirka gaadiidkuba noqdayba. War waxaan maxay ahaayeen? Wuxuu bilaabay inuu wariyaasha xirxiro, wuxuu bilaabay dadka lixda gobol inuu la dagaalamo. Cabdullaahi Balaag aakhirkii xildhibaanuu noqday. Waa kan hadda Hawiye inta taaganuu noqday. Hawiyaaba roomba isagaaba ka daranba. Marka waxaan leenahay, Hadamow, macnihii Cabdullaahi Balaag in maanta uu Hawiye difaaco, Hadamow, macnihii Digil aw Mirifle iyo inta la degan ma qabataa? Ma isqabannaa, Hadamow?
Ma macnihii ma kala gardhiganaa dhulkan in lagu soo duulay? Hadamay waad u jeedaa, waxaa tahay macnihii Digil aw Mirifle. Hadamow, macnihii Cabdulaahi Balaag in aad hadamanimo ah ku fiirsataan, aamuska waa raalli, oo gar aad ku siisaan oo macnihii dulmiga uu samaynaayo in ma arkayse haddana mar kale ee macnihii Salballaar kale uu noo soo horkaco. Ma ilowdeen Ceel Berde iyo Caato, Rabdhuure iyo Washaaqo, ilaa iyo Tiyeeglow, Xudur, Waajid, gabdhaheenni lagu kufsan jiray Hawiye markay keeneen kuwa Raxweyna oo Cabdulaahi Balaag oo kale ah? Hadamow, macnihii xisaabtaasi ma hilmaanteen? Hadamow, sidaasi ayuu doonaya Cabdulaahi Balaag inuu sameeyo. Waa hal qof oo idinka idinka dhashay. Ma qabanaysaan mise indhahaad ka dayaysaan? Runta ma isu sheegnaa? Macnihi qof walba qofkiisa inuu qabsadaa maanta loo baahan yahay. Garteenna waa midaasi, hadamaan ka sugaynaa. Ninka labaad waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Madkeerow ayaa lahaa. Wuxuu u dhashay beesha Hariinuu u dhashay. Waa madaxweyne Lafta Gareen jufada uu ka dhashay waay. Hariimow, maanta adinka ayaa hogaaminaya macnihii stateka Maryland. Taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeedna waa adinka, Taliye Shub weeye. Waa yahay, adinka ayaa ah taliyaha daraawiishta ciidamada Maryland. Hariimow, haddii madaxweynihii aad tihiin stateka, haddii ma arkaysa macnihii aad tihiin yacni asluubtii awood qaybsiga taliyayaasha federaalka, haddii adinku aad tihiin, Hariimow, in ninka la yidhahdo Madkerow xildhibaan aad ka soo dhigtaan, maantana Hawiye uu soo horkaco oo macnihii annaga nalagu gumaado, hooyooyinkeenna dhaloyda iyo dhaloyda dhabta ilmaha ku sida dhaadaanka lagala daba dhankacay buunshada. Hariimow, macnihii ma qabsan kartaan miya qofka aad soo doorteen? Hariimow, ma Digil aw Mirifle iyo inta la degan ayaad musiibo u soo horseedaysaan sidii 90 iyo ma arkayse shantii oo kale 17-kii Sebtembar? Waxaan rabnaa Hariin in gartaasi uu ka soo dhalaalaan doonaynaa. Waa haddii la isqaban karo, waa haddii dhalashadu ay dhab tahay, waa haddii qof walba qofkiisa uu ka adag yahay waay. Ninka saddexaad waxaa weeye Xildhibaan Mukhtaar Guuleed. Wuxuu u dhashay beesha Hubeer, waa Digil aw Mirifle. Hubeerow, dadkii aaraareeda u dagaalamay kow baa ka ahaydeen. Dabadhilifnimo Salballaar la idinkuma sheegin. 2024-ka oo dabayaaqa ah in dabadhilifnimo aad u xuubsiibataan oo qowmiyaddan Mayland dhulka webiyada lagu qabsanaayo aad soo horkacdaan oo wiilkiina aad qaban weydaan, yaa macnihii Digil aw Mirifle ma qabataa iyo inta la degan? Hubeerow, gartaan ka soo dhalaala, waa laydin sugayaa. Soomaali way idin sugaysaa. Hubeerow, haddii qofkaas uu idinka awood badan yahay iyo haddii idinkoo qabiil oo dhan aa ka awood badan tihiin, Soomaali way eegi doontaa. Idinkoo og Cabaasiraaji marka la dilay sida Digil aw Mirifle ay idinla duubmeen. Waaya, ninka shanaad waxaa la yidhahdaa, afaraad waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Ismaaciil Ciid ayaa lahaa. Waa macallin weyne, macallin weyne oo Salballaar dabadhilif u ah taariikhda lama sheegin. Waxaa ka dhashay Ugaas Xasan, dadkii lixda gobol aasaasay ka mid ah. Macallin weynow, ma arkayse Isaaq Horo waa idinka dhashay, raggii aaraareeda dalkan u soo dhintay. Maantay in xildhibaankiinnii Hawiye iyo Salballaar uu ku soo hogaamiyo dhulkeenna, macallin weynow, mana qabataa? Macallin weynow, ma isqaban kartaan? Digil aw Mirifle ma ka garbixi kartaan haddii wiilkiinnii uu ku soo hogaaminayo dhulkan, ma arkaysa cadaawaha la wada og yahay, shanta qaaradood loo wada jeedo? Macallin weyne gartaasi isagaa laga sugaaya. Ninka shanaad waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Ismaaciil Iid ayaa lahaa. Waa sheegnay ninkaas soomaan. Shanaad Xildhibaan Maxamed Cali Xasan ayaa lahaa. Waxaa weeye waa beesha Eelaay. Eelaay waxaa la yidhahdaa waa curadka Mirifle ayaa lahaa. Waa dadka ugu aqoonta badan ayaa lahaa Digil aw Mirifle. Magaca Eelaay oo dhan Raxaweyn waxay ku qaateen waa sidaas. Talyaani gumaysi markuu yimaada iyo ka horba iyagaa xafiisyada taagnaa oo matalaya mayow mayga. Eelaayow, eedda dusha idinka saaranna waxay tahay 17-kii Sebtembar 1995-tii Caydiid iyo huwanta Salballaar markay ku soo duulayeen in Cali Caliyow uu soo hogaamiyey oo madaxweyne ku-xigeen Salballaar ah. Eeddaasaa meel idinku qoran, inkastoo idinkuna Digil iyo Mirifle oo dhan uu idinku soo duulay Buurhakaba, macnihii uu idinku dilay iyagoo laysaan la socda. Waa taariikh la og yahay, carradaasaa keentay. Laakiin wax la qaadan kara ma aan haddaan gudaheena isdilno, okay, laakiin in cadaawihii 95-tii ya macnihii inuu soo hogaamiyo Eelaayow, gartaasi Digil aw Mirifle uu idinkaga fadhiyaa. Ilbixii waa tihiin, aqoontii waa tihiin, dastuurka ninkii qoray baa idinka soo jeeda, Jawaari, Brofesor Awey Sheekh Muxudiina idinka soo jeeda, dad idinka cilmi badan Eelaayow ma jiro Digil aw Mirifle. Cabdirasaaq Sheekh Muxudiina idinka soo jeeda, Doctor Go oo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dhulka oo dhan statekan adinkuu idinka dhashay. Gaankiini Baar Dheeruu yaallaa, Baay buu yaallaa, Baydhabo adinkaa iskale, dadka kaleo dhan idinkaa soo dejiyey. Buurhakaba idinkaa le, Jawaari idinkaa le, Kismaayo idinkaa le, Afgooye idinkaa le. Mar hadday sidaasi tahay, macnihii haddii adinkii hoggaanka ilbixii Digil aw Mirifle aad ahaydeen, maanta wiilkiina aad qabsan weydaan oo macnihii uu ku soo hogaamiyo, ma arkaysa, macnihii Salballaar iyo Hawiye oo aad indhaha ka daydaan, sidaasi ma garbaa Eelaayow? Sidaasi ma curad baad ku noqon kartaa? Sidaasi ma hogaamiyaa ku noqon kartaa?